Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta qisadeena waxay tahay saxaabi qisadiisii qaar ka mid ah, insha Allahu tacaala, aan ka soo qaadan doonaa, weliba iyadoo meel xasaasi ah marayso. Saxaabigan Abi Caqiil la dhihi jiray ayaa wuxuu ahaa dagaalkii oo Musaylimatul Kadaab la dagaaltamayay ayaa wax cajiib ah ayuu suubiyey. Saxaabigan ayaa wuxuu ahaa muslimiintii markii ciidankii ay kulmiyeen oo raayada loo dhiibay Khaalid ibnulwaliid, iyagoo ka kooban 21,000 ciidan ah, lala dagaaltami rabo Musaylimatul Kadaab. Ninkan wuxuu ahaa Musaylimatul Kadaab qof sheegtay nabanimo. Carabtii dhan wixiiba munaafiqiin ahaa oo diinta islaamka markaas ka laabteen ayaa agtiisa ku wada kulmeen. Ciidan wuxuu kulunsaday maa yuqaarib 100,000 ciidan ah oo yacni dagaal yaqaanaan oo la yaqaano, macnaha dagaalyahano ah, oo wixii carabtii dhan oo kastoo diintiisa islaamka kasoo laabtay dhan ayaa hoostiisa ninkaasi ku wada kulmeen. Marka macarikadii ayaa bilaabatay. Macarikadaas magaceedna wuxuu ahaa Macarakatul Yamaama, Yamaama la dhihi jiray. Marka dagaalkii markuu bilowday, muslimiintii ay yihiin 21,000 keliya ah, saxaabigan Abi Caqiil la dhihi jiray ayaa marka garabka ayaa waxaa ka galay waran lagu soo tuuray. Markaasa warankii marka wuxuu yani wuxuu sababay, waa is adkeeyey, warankii iska bixiyey, waa dagaalamay, waa dagaalamay. Marka dhiig badanaa ka baxo, marka waa miir daboolmay. Dagaalkii socdo ayuu jooga ka dhacay, waa miir daboolmay. Cabdullahi bin Cumar ayaa arkay ninkan uu soo qaaday meeshii gadaal ciidanka, meeshii xarada ahayd uu soo celiyey, meeshii ciidanka lagu daaweynayo waxbuu soo qaaday, meeshii uu keenay asigoo gacantii suufka ugu duuban oo yacni la dhayaayo oo jiifo ayaa wuxuu maqlay oo ansaar loo naadinayo, "Yaa ansaara rasuulillaah" la leeyahay ayuu maqlay. Isla markii uu soo kacay asoo qeylinayo oo dhahayo yani haa, yani waan ajiibay waxaa dhahdeen ansaar rasuulillah. Markaas Cabdullahi bin Cumar wuxuu reebay ninkan inuu, Cabdullaahi bin Cumar markaas wuxuu damcay ninkan inuu wuxuu dhaho, "Waa xanuunsan tahay, dagaal ha galin, inta joog, ragga dagaalama waa raggaase." Wuxuu dhahay maya, uu dhahay, wuxuu dhahay, "Ansaar rasuulillaah ayaa loo naadiyey, loo qaylo dhaamiyey, anna ansaaru rasuulillaah ayaan ahay, lidaalika waan ajiiba," uu dhahay. Wuu soo baxay, dagaalkii ayuu kusoo laabtay, dagaalkii ayuu wuxuu ahaa qofkaasi uu ku shahiiday. Waa goormee qof dhaawac la dhayaayo jiifo ayaa waxaa layidhi "Yaa ansaar rasuulillaah", asoo nidahaasi ajiibaayo, xaaladoo ku jiro yani ma qiimeynin, ma fiirinin. Is markii uu soo baxay, haddiiba sharaf iyo karaamo ay jirto, ansaar rasuulillaah ayaa loo naadiyey, anna sariir ma saarnaanayay, shahaada ay hortaalo ama guul ay hortaalo, shahaadadii uu rajaynayan waa gaaray. Marka waxaa loo baahan yahay dadka noocaasi qisaskooda inaan akhrisano, aan fahno. Yani maanta gaal in laga baqa ma ahan sidiisba, wuxuu ahaado gaalka kala qaadin wuxuu ahaado, anagoo intaan Ilaahay awooddeena kulmiyey, wuxuu dad yar oo 10 milyan aan la ekeen haddee badato, in walaalihiin ay gumaadaan annagana aan ka aamusno, hayhaat hayhaat. Annaga haddaynan gacanteena gaarayn, insha Allahu tacaala ducaan wadnaa oo duceynaynaa, Ilaahan u gargaari doono. Low maanta haddii waddo la furi lahaa, dad badan ayaa bixi lahaa, ma fahanti? Ilaan gaal yahuud ah aa lala dagaaltamooyaa. Marka walaalaheena inaan u duceyno aan iloobin, insha Allahu tacaala, taas isku dardaarmi laheeni. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.